Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Geelle ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Berbera 50kii arday ee ku guulaystay imtixaankii ay qaaday hay-adda shaqaaluhu. 50kan arday ayaa waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Imtixaankii ay maalintii shalay qaaday hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa guud ahaan u fadhiistay 264 arday, waxaana guulaystay 50 ka mid a. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Geelle, waxaanuu hambaliyeeyey shaqaalaha cusub ee ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Aan halkan ku qabanay oo ay u fadhiisteen imtixaankiisa 264 tartame. 464-taa qof waxaa ka soo baxay 35 wiil iyo 15 gabdhood oo maanta horteeda fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa dheer eed u soo gasheen guusha maanta aad haysataan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidkii idinku soo tabcay ee runtii idin soo gaadhsiiyey inaad guushan maanta soo gaadhaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray oo runtii gaadhsiisay dowladnimada in maamul daadejin iyo tartan xor iyo xalaal iyo xirfad ku dhisan inaynu ku tartanno, oo gobol walba inta halkiisa loogu tago intii xaggii joogtay ay ku tartanto, isla markaana iyadoon saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kale aan lahayn lagu daayay in intii guulaysatay iyadoo qalinkooda ku socota ay soo baxaan. Waa runtii nidaam dowladeed oo wanaagsan oo ugu dambayntii Somaliland ay gaadhay. Runtii waxaa mucjisaa gobol walba markaan marayno Ilaah subxana wa tacaala mucjisuu ka soo saaraya aanu dib u xasuusanno in gobolkaa taarikh wanaagsan ay ka dhacday. Gobollo horenu soo marnay waxaanu ku arkaynay dad walaala ah oo wada guulaystay, oo markaanu gudaha soo gallay aan ogaanayna inay walaala yihiin. Waxaa cajiiba markaan imika soo gelaya waxaa lee sheegay in gobolka Saaxilna au taariikhda kala duwan ka qaateen laba qof oo lamaana oo isqabaayay ay iyaguna wada guulaysteen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxay bogaadiyeen shaqaalaha cusub ee ka howlgeli doona gobolkan Saaxil.
Laakiin maanta waxaa farxadii ah in 200 iyo dhowr iyo 60 dhallinyarii u soo fadhiisteen inay maanta imtixaanka galaan oo weliba ay soo guulaystaan iyagoo gurigoodii joogay iyo degaankoodii degmadoodii joogaan. Mar labaad waan hambalyeynayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha qaranka oo uu hormuud ka yahay Sharmaake. Markaad soo contractorkaaga soo kaxaysato ayaanu ku joojinaynaa goobta ugu wanaagsan magaalada. Macadkana waanu soo dhaweynaynaa iyo hay-adda shaqaalahaba aad baanu soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shalay waxaan idhi dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Haddana 50ka la rabo, nin walbaba 50kaa noqaa idhi soo baxaya. 50kii soo guulaystay oo maanta horteeda fadhiya, 100% aad iyo aad baan runtii idinku faraxsannahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, shaqaalaha dowladdaan idinku soo dhowaynaynaa inaad noqotaan xubnihii, maxaan ku dhahay, aqoonyahan nagu soo kordhay, xoog nagu soo kordhay inaad tihiin baan idiin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaan hambalyo iyo maxaan ku dhahday iyo maxaan ku dhahay dhiirgelin baan idinku soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa waxau isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil u qaybiyey kaarhka shaqaalaha dowladda.
Saaka waxaynu isugu nimid inaynu qaybsanno kaarhkii aqoonsiga shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kaarhkan oo dhowaan qorshayaal badan oo bilaabmi doona muftaaxu noqonaya haddii alla idhaa baa marka koobaad wuxuu inoo noqon doonaa mid aynu wada gaadhsiino shaqaalaheena kala duwan ee ku sugan gobolka Saaxil dhammaantii, inaynu yeelano baadisooc iyo sumad aynu kaga gedisannahay shaqaalaha kale ee jira. Waa wax weyn oo tallaabo aynu u qaadnay dhalka dowladnimada, sugidda shaqaalaheenna iyo kor u qaadidda haybadda shaqaalaha dowladda guud ahaan. Kaarhkaasaynu saa ka qaybsan doonaa haddii alla idhaahdo. Kaarhkan wuxuu qofka shaqaalaha ugu jiraa halka dariiska ciidanku ugu jiro shaqaalaha ama ciidanka kala duwan dariiska ugu jiro.
Iyo toosintoodii inay mar walba diyaaru yihiin waan aada ugu mahad celinayno, lana dareemi karo muddada, maxaan ku dhahdaa, ay hawsha ay ku jireen, baaxadda ay lahayd iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Maantana waxaa ka mid a inay hadda inoo sitaan kaadharhkii dhammaanba, maxaan ku dhahdaa, laamaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda oo dhan kaadhkoodii loo wado. Kaadhku waa aqoonsiga oo qofku leeyahay. Waa sidaasoo kale waxaad aragtaa mar walba aanu la kulannaa isku dawe iyo, maxaan ku dhahdaa, ama qolo, maxaan ku dhahaa, ciidanka oo meel ku marmaya ama isku dawe iyo cid kale oo meel ku wada marmaysa aynu mar walba aragno ayaan la kulannaa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa marka kaadhkaaga aad aragto eed kaadhkaaga soo saarto, marankii o dhan idinka yaraanaya. Waxaad ismuujisa ciddaa tahay.
Waxaad marka hore muujisay inaad tahay shaqaale dowladeed.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News TV, Berbera.